Saacadii lasoo dhaafay waxaa aada u xooganaa xogta tilmaamaysa inuu jiro mooshin la abaabulayo oo ka dhan ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan samaynay baaris, waxaa idinla wadaagayaa afar qodob oo sabab u ah in aan xilka laga qaadi karin ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale abaabulka mooshinkaas dadka wada iyo halka oo marayo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran oo boggeena follow soo dheh amaba YouTube-keena kusoo biir. Aragtidaadana qaybta hoose faallada noore, muuqaalkaasi share garey. Aad iyo aad waa mahadsanta. Sidaa saacadii lasoo dhaafay warbaahinta Soomaalida aad ka arkayseen iyo qaar kamid a saxafiyiinta Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ku sugan ayaa waxay wadaan abaabulka mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Laakiin marka aan la xiriirnay dhinacyo kala duwan oo xubnaha mucaaradka ah oo golaha shacabka ka tirsan iyo sidoo kale hogaamiyaasha waaweyn ee mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda aragtida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay qabaan waktigan inaysan munaasib ahayn in la keeno mooshin ka dhana ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada mooshinka hadda abaabulaya oo aan tiro badnayn ayaa waxay u badan yihiin xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Jubbaland. Si gaar ah waxay xaafadda hoosle isla galaan ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waa ragga ku dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa afartan qodob oo sabab ka dhigi karta inaan xilka laga qaadi karin waktigan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Afartaasi qodob ayaa kale ah: waktigan la joogo ma jiro baarlamaan xor ah oo madax bannaan oo la xisaabtami kara hay-adaha kale ee dowladda, gaar ahaan fulinta. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, si aan hore idinkugu sheegay, 130 xubnood oo ka mid a waxay qaataan lacag ka dheeraada midda mushaarkooda oo ah $2,000. 10 xubnood oo kale oo jilbaweynta baarlamaanka ah oo xilal sare dalka kasoo qabtay hay-adaha fulinta iyo golaha shacabka intuba, laakiin hadda xildhibaan un ah, ayagana qof kasta oo ka mida mushaarkiisa 5,000 oo dheeraada ayaa u raacda. Halkaasi 140 xildhibaan ayay dowladdu meel ku haysataa ama xukuumaddu meel ku haysataa. Sidoo kalena waxaa jira xildhibaano mashaariic iyo dhul lagu kala meeleeyey oo ayagana tiradooda aan sodomeeye ka yarayn. Xubno kale oo ka midana waxay ka tirsan yihiin hay-adda fulinta, gaar ahaan waa wasiiro, wasiir ku-xigeenno ama wasiiro dowlo. Wadarta 200 oo xildhibaan ayay xukuumadda Soomaaliya haysataa. Sidaas darteed xildhibaanadu ma madax bannaano. Waxay samayn karaan oo keli ah haddii mooshin ay ra-iisul wasaaraha xilka uga qaadayaan waa mid ay madaxtooyada waddo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis ay raalli ka yihiin, ee ma jirto wax ka madax bannaan xildhibaano abaabuli kara. Qodobka labaad, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan xog ku haynaa ama xog lagu helayaa dhowr jeer hore inuu isaga codsaday inuu iscasilo mar uu dalka xaalad crisis galay iyo dhibaatooyin kale ay jireen, oo maba ahanba nin u baahan mooshin iyo jahwareer siyaasadeed. Haddii isaga iyo madaxweynaha isfahmi waayaan, waxay dadka siyaasadda ka faallooda xogwaalna u ah xaalad siyaasadeed ee Soomaaliya ay qabaan in ra-iisul wasaaruhu iyadoo aan baarlamaanba loo baahanin oo wakti lumin oo qarash bixin oo jahwareer la gelin inuu diyaar u yahay inuu isaga iscasilo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga waxay ogyihiin laba nin oo waktiga isla dhamaysan doono oo saaxiibo ah, haddana aan dhib isku qabin. Qodobka saddexaad oo ah kan kale oo isna muhiim ah, xubnaha mucaaradka ah, siyaasiyiinta waaweyn ee mucaaradka sida madaxdii hore ee dalka, waxay qabaan in waktigan aysan sax ahayn mooshin xilka qaadis ra-iisul wasaare. Waxay ka eegayaan hal sabab, waana haddii waktigan mooshin la keeno oo muddo la jiitamo oo ra-isul wasaaraha xilka laga qaado, ra-isul wasaare kale la xusho, xukuumad la dhiso, dowladdu waxay u baahnaan doontaa ama madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u baahnaan doonaa muddo kororsi, iyadoo laga feejignaanayo ama mucaaradku iyagu ka taxadirayo in waktiga halka sano iyo bilooyinka ah ee madaxweynaha u dhiman inaysan maalmo uga darsoomin. Waxay iyagana door bidayaan waktiga inaan mooshin la keenin, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha hal mar waktigooda loo xisaabiyo inuu dhammaado. Ragga waaweynna waa ay diidan yihiin mooshin kasta oo xukuumadda ka dhan ah. Qodobka kale ee afraad, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka cabsi qabaa haddii ay timaado isaga iyo ra-isul wasaarihiis inay kala tagaan in halkaasi ay ku baabi'i doonaan qorshihiisii qabashada doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu ku qasban yahay inuu difaaco ra-iisul wasaarihiis, sababtoo ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa 2025 oo dowladdu ay gelayso sanadkeedii afaraadna, in ra-iisul wasaare iyo xukuumad cusub la keenahay suurtagal ma ah, waa riyo. Sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaan doonaa ama uu ku qasban yahaba inuu ra-isul wasaarihiisa difaaco. Dhammaan qodobadaasi ayaa waxay meesha ka saarayaan qorshe kasta Iyo hal abuur kasta oo warinaya in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu imaan karo mooshin xilka looga qaaday. Shalay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulan la qaatay. Ujeeddada kulankaasi waxaan xog ku helnay guddoomiyaha Golaha Shacabka wuxuu iska baryeelayey oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegaya inuusan shaqo ku lahayn mooshin la abaabulo, diyaarna u ahayn guddoonka baarlamaanku in arrintaasi ay ka qayb qaataan oo ay ka shaqeeyaan. Kulankii ka dhacay Istanbulna wuxuu ugu macneeyey inuu ahaa kulan looga tashanayay sidii xisbi cusub ay u samaysan lahaayeen iyo inay midow siyaasadeed isaga iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah oo baarlamaanka ku jira iyo kuwa aan baarlamaanka ku jirinba ay u abuuri lahaayeen. Xogtii kulankaas ayuu siiyey. Wuxuu kaloo u sheegay inuusan diyaar u ahayn abaabulka iyo waktigan dowladda oo xukuumadda la rido oo xukuumad cusub la dhiso. Dhammaan qodobadaas ayaa meesha ka saaraya in ra-iisul wasaaraha waktigan qalqal geliyo xafiiskiisa ama xilka laga qaado. Waxaana muuqanaysa isku kalsoonaan madaxtooyada iyo xafiiska ra-isul wasaaraha ka dhexeysa oo ah inay noqon karaan burburkii kadib madaxweynihii iyo ra-isul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee muddaxileedkooda isla dhammaysta, maadaama ay howlo badan hor yaalaan.
Ku soo dhowow Soomaali Sudanes Specialist Hosbitaal oo ku guulaystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Waxaa cisbitaalka ka howlgala 125 dhakhtar oo 30 ka mid ay yihiin takhasusi oo aqoon, khibrad iyo takhasusba u leh daweynta iyo qaliimada casriga.
Kombiyuutarka uurku jirta,
CT scan iyo MRI.
Waxaa isbitaalka kugu diyaarsan mashiinka keliyaha lagu dhaqo iyo qalab casri ah oo lagu baaro xididada halbowlayaasha iyo wadnaha, laguna furo xididada xirma.
Cisbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudaneys.
Laakiin dhinaca kale, ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu wajahayaa mucaarado badan oo deegaanadii uu ka soo jeeday ah. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa aada u diidan, iyaga oo u arka inay xal tahay in xilka laga qaado ra-isul wasaaraha si u keenaan ama halkaas u yimaado ra-isul wasaare kale oo danahooda fulin kara. Ayadana waa mid kale oo abuuri karta crisis ama xiisado, laakiin baarlamaanka labadaas maamul taabacsan ayaan ahayn kuwo badan oo mooshin abaabuli kara. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan sii shargaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.